Hadalka iyo qofku wuxuu yaqaanay ma daayo oo madal hadduu isu istaago inuu hadallo tuurtuuradu. Laakiinse imanka dadku maanta waxay qaadaan dhigayeen Facebooka. Cirro waad aragtaan, labada nina hareeraha ka xiga waa labada nina codka ugu badan kaga soo baxay gobolka Maroodi Jeex. Labadaasna xisbigiisa ka soo baxeen. Dadkii waxay taageen ninka labadaa nin garba taagan yihiin. Horta balkulmiya ma hayaa? Balkulmiya horta yuu hayaa rag dhalinyara ama xasaanad
490,000 oo cod baa Hargeysa yaalla. Bal halkaa yaro dul istaag iyo labadaa nin ee codka badan leh.
Ha, labadaa nin codkooda marka bal waxaad isku xisaabisaa miisaankooda iyo inta magaraasa Hargeysa ka soo baxaysa.
Maalintii dhaweyta xamaasadu sawir yaroo keliyaati abuuray iyo inta islaan isqaawisiisadii arkaya ma hal sawir oo weliba labadooda aanay la wada soconine, mid baa la socday. Wallaahi bilaahi, xaar bay ka wareegeen.
Maxaa ka wareegeen ede? Anu waxaan shiri maalinta Hargeysa haddaa codka laga helo qaawanaanta rag badan oo single way faa'iidaysanayaan. Imanka maryaha saani way dhiganayaan anagu Hargeysa u daawasho.
Mucaarad qaaqaawan ku soco.
Mucaarad qaaqaban maaha, macluum waa raaxaysanaya aniga waan isla tuuraya meesha. Mucaarad qaawan baa yaalyaala maalinta rafashada ka dhacaysa isma ogeen nin walba xaggaa u yar tallow ila wax kala ma haynee. Markaa waxaan leenahay dee adeer, xilku waa wareegto, kursiguna maaha magnet, xaafadna male. Jamhuuriyadda Somalilandna waa loo sameeyey qofkii koraya qofkii ka degayaaba, waana xaq waana xuquuq, waanad ku liqaysaan Muuse 7 sano.
Ma ogtihiin guur badan ninka la yidhaahdo in loo keenay inan carmala oo lagu yidhi tan oo laakiin dee quruxdaad yaabto oo weliba wada garanaysaan in lagu yidhi tan?
Oo garaara leh dee meesha eedda inta waxa maad noo sheegtaan garaaryaa la isla weydaarsanaya
Markaasuu yidhi maye maye, dee tan waa iga celis buu yidhi, waa mahadsantiin, ima qaadi karaa, kuweygi karaa iga badan hadda wallaahi been maaha baa leelaya buu ku yidhi miyo laakiin waa mahadsantiin.
Waxaa ragga xiniyey baa roore ma xilli dumar laysa siiyaa? Wallaahi inaan ilaa waxaan ku uri dadka waxaan ku uri madaxu markaasuu hagaagaya markaa.
Eedda sirta ninka in la ogaadaa la rabaa moogta naagta waa lagu soo dabaya.
Kaasiya.
Waa dabish.
Kaasiya. Matoorkii dhaweyd gudahaysii bay ugu yeedheen. Matoorkii dhaweyd bay ugu yeedheen. Matoorkii dhaweyd mise berigii hore?
Yes.
Waaree show dabin bay hayd.
Imika now.
Mar labaad baa berigii dhow soo taliiray wadda ku imanaya gabadh buu guursaday, gaadh Nuux Ismaaciil oo guursaday, geel buu ka bixiyey sawkii ber dhaweyto intuu soo socdo waxaa lahaa taasina mid bay ahayd.
Dee oday horta diid wixii ma garanayaan wiyo dee maan sirta madaxtooyada dee.
Reerkana waxay Wallaahi bilaahi tallaahi reerkaasi taatikada nin halkan aan saaxiibno barigaa Burcaa baa igu yidhi waanaa bari waxaad la wareegaysaan wadaniga. Wuxuu ku leeyahay markay Kulmiya noo imanayaan dumar wada sangalaas waaweyn sita oo dhowrka saa u soo xidhay oo kubka oo lugta.
Maxaa keenaya? Saaxiibaday baa kala tuuri jirta wax badane.
Dee wuxuu ku leeyahay wax waaweyn oo taayirra waaweyn unbaa meesha soo gala. Waxa lagu leeyayba gebiga reer Burcadaasiba markaasuu ba yidhahaan wax walba haa, wax walba haa. Wuxuu ku leeyahay hal dabala uun baan u dabagalaaba, aad waaweynna waa la keenaa.
Madaragtay magaalada noosay leedahay gabro iyagu waxay
Firi, ya firi, no, yusraarti, no firi. Hargeysa ciidagalaas kale, no. Line.
Waa cidagala sarkaansan, waa cidagala
Cabsan yahay yaa kan cida gala maaha iyo sahabtu ku hayaa soo ma jeed.
Iyo ciidagaliyo hore ee islaami jiray, ciidagaliyo hore markay islaamaan wallaahi erayo wanaagsan bay ka tegi jireen. Ciidagalo gob inta kala gun, a lot of things bay iyay ka tegi jireen.
Oo kaa
Kuwan iyagu iska cabayaan laabhowsan.
Anugu haddaan arkay ninka Daahir baa la yidhaha cidagala gob inta kala gun inankiisa total baan wada joogi jirnay. Ninkaasi aabihii shandad lacaga la soo galay ee intuu ku faraqay yidhi muusiga kaga siiya. Daahir baa oday Yoonis u ahaa.
Miyaad garanay?
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi in waxa Daahir baa la yidhaha inankiisa.
Miyaad garanaysay ninkan?
Wuxuu yidhi in kuwa maaragtay sanka waaweyn ee waxaan tutumo maaragtay muusiga.
Yaa.
Shandad lacaguu kala yimi ninka barigii Carabta la tegi jiray, maxaa la yidhaha meesha yara Cadan.
Gadar Cadan.
Cadan buu shandad lacaga kala yimi, Muqdishuu yimi, waar lagu raaxaysanayo yimi, wax arkay.
Haye.
Waar ninka Cabdixaaji baa la yidhaa, Cabdixaaji Daahir maahe.
Horta sheekada kala walaaqaya sug. Haye.
Haa. Markaa wuxuu arkay meeshii oo saa u camiranoo raggii intuu kuuskuus lacag uga soo saaro saa uga daadiyey, ayuu yihi muusiga waxaa kaga siistaan Ciidagala gob inta kala gob.
Haye.
Muusigii bay kaga sanaadhiyeen. Markuu istiimayba waxaan ku yidhi ninka ereygaasoo dhan buu keenay ilaa alaana ummaddii ilaahoo dhan cidaan maqal ma jirto. History buu
Dadkiina wuxuu yidhi baa la yidhi dhabarkiisa wada qabsada oo in ciyaara waxaad tahdaan idinkuna ku daansa in heesta.
Ha.
Dadkii meesha joogay ciida gala gob inta kala gob bala ku degtay.
Kana halkan qaarna halkan imika markay cabaan bay hadalkii laba erey isku beegi maayaan.
Waa isku xaaraya.
Wallaahi billahi. Waa maxaa tiri? Bal hadda ku soco intaad ka maqashay Abu Sahra, Abu Sahra.
Yaa Abusaara yaa inoo dhalay?
Ma isaga hadduu garanaya de
Kaasiyo habar yar maxaad leedahay?
Habar yar waa maxay Abusahra?
Ciidagale iyo bro magaska haa ciidagale dambe weye.
Wallaahi waxa Cadar baa jira Abusaara la yidhaahday iyo buskud yaroo isagana walba waxaa la yidhaahdo imika ma in lagu cunaa doonaysaa markaad soo qaadatay Abusaara sii yarada sidoo ku sanaaray aad dashay adigu.
Waa cidagale. May waa
Dictator magaca
Waa inantayde.
Tur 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 inantaada marka ayaad ugu yeedhaysaa yaad baraysa.
De waa kuriyada meelada xagga axaadiista iyo diinta meelada waxba ka aqoon.
Nin yaroo ku tukan.
Xadiisku kuma odhan inantaada ku sugnaan.
May waa kuniya, waa dhaqan islaam.
Waa ka soco.
Waa dhaqan carbeed weeyaan.
Carbeed wey.
Ku soco edo golso.
Haa, may asna intuu ka maqlay sii daayeysu fookar buu wataa.
Maya, anu waxaan ka maqlay waxaan anu ka maqlay meeshaas bar hoteelka Xurbo la odhan jiray buu ahaa ninkaas meesha uu galay. Marka waxaa la yidhi wixii dee saraakiishii iyo madaxdii Soomaaliya iyo wixii isdhex fadhiya, inta kale waa halkaa ayuu qoladii miisiga tumi jiray dee intuu u dhiibay kuskuus lacaga ayuu yidhi intaa dhaha, dee baarkii o dhan baa isla kacay baa la yidhi.
Markay lacagta arkeen bay Ciidagala gob inta kala gun. Nimankaasaa wuxuu uga jeeday baa garan waaye, wallaahi balaayuha.
Kelmadda halku ka keenay fogeyda abios.
Isaga laftiisa ku jiray dee.
Xaaji weyn buu ahaa, xaaji weyn oo gasam alla.
Waxaa la yidhahdaa dadku markay waalan, dadku markay dadka waalwaalan baa xigmadda laga helaa.
Markay istiimaanbaba dadka xigmadda in baa laga helaa, laakiinse badankooda lagama helo. Ninku markuu wax ku dhufto waa inuu dalla janno, inuu carabka laalaadiyo. Anuu qaar waxaan arkay la qaadaba markuu ku dhufto ama oohin qabsadaa, hebel baa waxay iga cabay oo meesha maantoo dhan ka ooya. Markaasaa la idhaha isku doona ka ugu nacasaysa weligii ma daaye macal 24-ka saacadood wuu sitaa qalam qulum qalam qalam, erey hagaagsan kama hadlo, wax hagaagsan kuma qabto dadka. Anigu waxaan arki jiray wadankii dadka aadka u badan dee raggan wadanka xoreeyeyba ninkii la yidhi isagoo xabadda ridaya yidhi war inay dhacaysa eeg saaxiibka isagoo istiinsan asuu kiina madaxa geliyey inta horeba qaado.
Al
Aabaha imikay dhacaysaa kuwad buu yidhi kii kalena kuwad.
Subxaan Allah. Dhagax.
Markaa bahashu way raggu hore way ku shaqayn jireen, ma garat? Iminka in Afdiile miyaad arag in Afdiile gaarigiisa?
Saartugo.
Haa, Saaratuuga waa ka maqlay raggii.
Saartugo waa afar shilkii afar dhumood kaasagoo ridayay buu yidhi arrin bahalku mala dhici maayo bal sartaag ani sartaaga mala dhiciba maayo buu yidhi. Asuu sartaaga si afartii dhuumeed qaateen dee.
Dhagax.
Farxaddii buu gaariga.
Bala ku degtay oo waryahay miyuu dhintay?
Wuu dhintaa.
Aduu mid kale idiin sheegaya, nin bay jabhaddii intay soo raacdeen ayay xamoodeen. Asuu mid yidhi, waa nin aniga igu fiya bahalkoo dab i qabadsiiya. Ninkiibay kulaal intay gubeen, kulaal baa la yidhaha ninkii kulaal, markii dambe way baktiyeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa true story. Anigu dad badanoo meeshaa jooga de horta anugu xaafadahayga waxaa ku wada badnaaba dee ragga Fatoosh, Ibraahim Carablow, Kayse Buqunle, Kayse Buqul, muxuu ahaa, Cabdi Haansaab, Daanyeero, intaba intaana ka garanayn wada waxay ina moogay baloono badan ku lahaayeenoo. Ina Kayse Boqol waan soo wada karnay oo fureen waan garanayaa, Cabdi Haansaab waan garanayaa, Labiyo Luqun arooskiisa baan joognaa anagoo ciyaara, Mingeello waan garanayaa, Kayse Boqol, Fatoosh, Xasan Ganey, dee abtigay baa macal ku jiro, dee wada saaxiib haayeenoo Xasan Ganey baa la yidhahyo, ilaa alaana wuxuu ku jiraa kuwan ciidamadan imika jooga jiidda.
Lawaaliba Garxajis baa loogu imanaya. Allabaay, maxaa tiraa? Mid baa yiri aniga ikulaalo ishida.
Haa wallahi kulaal baa la
Allah Allah, weliba warniyo waa la kulaalo dhimeel.
Tiiwo.
Layakaasiya.
Waxaa tirinayso Cabdi Hansaa baa ugu dhimasho dambeeyey, Allah u naxariistay dhammaantoodbe. Cabdi Hansaa buu dhintay, wuu dhintay Luqun Cabdi Ismaaciil, wuu dhintay Fatoosh, Cumar Fatoosh wuu dhintay.
Waxaan iloobay baalkii Cabdilaahi Xerona, inankiisaa saaxiibeed Cabdilaahi Xero.
Cabdillahi Xaran, Allah u naxariisto, wuu dhintay.
Yaa naxariisto. Dadkan aad sheegaysaan, dadkan bala imika dadkeennan.
Yaa Muuse masha isugu keen waa waaneen hadday waxaad si nool yihiin.
Imanka wuu gaboobay Kayse Boqol, wuu gaboobay, Amrakeed wuu gaboobay, imanka baalka dalab codhayna ina moogu joogaa, waa nin xooga laakiin.
Amare maalin dhaweed buu qaatay $1,500,000 buu qaatay.
Yes.
Intuu 1,500,000 qaatay, adigu waxbuu ka qabsaday gaadhi Laangrusulo deniw bahal yaro faragooyo ah buu indhacaduu wadan jiray, laakiin iminka wuxuu Laangrusul buu wataayoo uu macdarka ka soo qaato. Iminka aad iyo aad buu u wanaagsan yahay Amare. Amare keedo waa ninkii Saaratuuga soo saaray Amare keedo, iyadoo gaadhigan teegaskii Saaratuuga isagoo saareen qorigii jilkihii saaray uu saaray biijigii caddaa. Amare ninkii dee weligiiba ridi jiray buu ahaa. Ninkii dee intuu kas yar biixi figta ku taagay asagayo dhowr nin oo kale lagaga dhaartay buu ahaayee, markii dambe laga sii daayay. Kas yar bixide, kas yar bixi buu ku xidhay figtii
Hadda $1,500,000 muxuu siistay? Muxuu iibiyey? $1,500,000?
Haa.
Muxuu iibiyey? Muxuu iibiyey?
Dhul.
Oh.
Hargeysaba lama soo mari jirin, asagaa iska wada lahaa, beer dhan buu ku lahaayo. Ninkii layidhi magacaaga laga baqay buu ahaa. Hargeysa markuu soo maro malahan bacadlayaasha ama raw ama raw.
Oo markaa ma beertii buu iibiyey? Ma markii dunidii hagaagayso buu beertii iska iibiyey?
Saaratuuga maxay ahayd G36 ow?
Allah.
Mucjisooyin aynan aqoonin baa ku jira baasha.
Maya, de waxay hadataa
Aniga waa bahalaas.
Gaadhi xayeysiisa buu ahaayoo dowladda hoose ayaa markaa qolaha iyadii malaa ku wareejisay markii gacantiina soo galay. Dowladdii hoose Boorama ayay qolaha iyadii ku wareejisay. Adigu gaadhi aada u wacanoo teegas buu ahaa, iska rogo teegasa.
Teegas bay.
Haa, markaa
Oo akhdar akhdara. Wala waan arkay Saratuugo. War Saratuugo ka daba taga oo meelaha laynaga falaya, quraan lagu soo akhriya dhulka laynaga falaya iyo ligaxyadan iyo dhulka falka.
saaray markaa Kaa saaraayoo markaa wuxuu saaraan jiray gaadhi dowladdii Soomaaliya markaa dii hore gacanteena buu soo galay, gaadhigu saaraa buu saaraayoo gaadhi bijiyo cad buu ahaa. Markaa bijiga caddaa waa laga dhigay teegaskaasoo xayeysiisahoo Cajaa'ibaad leh ayaa oo barooyabaa shilkihii la saaray. Markaa waxaa isna wadi jiray markii hore nin uu dhintaye la odhan jiray Naasir. Naasir waxaa la odhan jiray, Allah u naxariisto, waxaa la odhan jiray Naasir Ayjeex. Naasir Ayjeex baa la odhan jiray. Weliba subaxa uu dhintay wax ibni aadana labadayadoo quraa saareenoo barta kantaroolka eeribood Hargeysa masallahan kaga digay. Markaasuu suuqan ka soo noqonaya calaamada ayalka saan ku yidhi, waay anigu halkaasaan tegayaa, meel yar baan u doontay alaab, halkaasaan kaga degay. Keligii oo saaran ayuu sii daayo Naasir Ajeexo, dalcadda hoosteeda markay maraysaabay isla rogtay, cirku marinayo, dabeetana halkaasuu ku dhintay. Ibraahim baa markii dambe la kaxeeyey iyo Naasir Caydiid iyo rag noocaasa. Laakiin kooxda dee wadataa waxay ahaayeen koox isku wada gacana. Raggu markuu isku gacan yahay uu habsocodka iyo habdagaalka iyo nidaamka oo dhan isla garanayo, waa asal. Laakiin markaydaan qofka aydaan isla haysan bay dhibaato tahay. Waxba isku fahmi aydaan nidaamka aydaan isku fahmaynin amba howlaha waa dhibaato. Laakiin markay raggu isla haystaan waa lambar one weeye. Marka had iyo jeeraale koox isla haysata iyo inta dambe kusoo biirta koox isla wada haysatuun bay ahayd. Kooxdaasi aada usoo shacsaartay ama rakeed iyo
Baabuurka ka dhaqaaqaya daanta intay soo qabsadaan maa laga daba iman jirin. Caadi ma ahayn, xawaadiin ba ahayd. Shilkaha habeenkii magaalada lagu seexan jiray.
Afar dhimood buu hayo. Waxaan garanayaa oon xasuustaa maalin dhuumaha isbeerka halka saxadda loo dhigaa gaadhiga moogti. Markaasaa adigu dhuumihii baa dhammaaday. Laba dhuumood way iska carareenba. Intay noqdeen laambadda baxaysa ee aynu iftiiminada aynu shidanoo kale, intay caddaadeen rasaastii laga ridaayo ayay laba raaceen. Labadii kale waan garanayaa ayaanu biyeysta dul taagnay biyo. Kuwii sagxadda yaale ma jiraan, wax lagu la geliyaaba ma jiraanba. Asaa Allah u naxariista, waan garanayaa ninkii maalintaa ridaayena wuu dhintay.
Wani caawa geedmee?
Geed caawa mayna arag.
Dhegadegeed soo hela.
Geed miyuu shaqaynaya tada caawa?
Way dhici kartaa. Sugan soo hele.
Hargeed iyo markuu Golisna dhowr cusub joogaa, geedna Golis yaa baryahana soo arkay mise way isweydaartaan?
Habeenkii waan wada joognaa Isniinta ilaa Khamiista, 4 habeen baan maa tahay oo la joogaa yo weekendigana sometimes marmarna hore u dhaca weekendiga, Jimcaha, Sabtida, Axadda.
Soo hela, soo doona.
Laakiin de isaga maalin ba u tahay dee America, galab galab ba u tahay malaya.
Maalin waa u baray.
Ah, qolada Maraykankii baa halkan habeenkii aad u timaada marka.
Waanaa Maraykanka.
Seattle ya.
Qaadireen ku dili lahaa reer Yurubow inaan Maraykanka waa maxaa tiri ninkanaa warkii hayay Saaratuuge iyo
Kaa ku soco.
Ciidankanna horta anigu wallaahi waa runtiise, anigu dadka weliga aan la yaabay raggaa hore Garxajis waxay ahaayeen. Dee anigu abtige baa ka mid oo abtige 15 jir buu ku raacay oo ciidan ku galay ciidamadii Isrim. Rag waxay noqdeen la wada leyliyey oo raggii ka horreeyey maaragtay dee waddo maaragtay aada u waalan magaraysa kaale aragoo dee imika oo fureen berigaa. Dee horta iyagu markoodiiba dee askarba sii haayeen, kornayla iyo heer sare kasii gaadheen.
Rag waxay ahaayeen rag dhexnaaxa ka raacay. Macal waxaa jira rag iyagoo geeljiro geelooda la jooga raacay oo meeshaa ka noqday waxyaabo sare ama falal waaweyn fuliyey. Afantariga u badnaana waxay ahaayeen, magaranaysaa, rag geeljira ama rag magaalada jooga oo dee ciyaalkii horaa. Anigu berigaa yaraa dee horta xaafaddaa Qudhacdheeraan deganayn. Horta waa anigu Fatoosh iyo Ibraahim Carablow iyo imisuha imise da iyagu jabhadiya ayaa caruurtooda la soo wada karo. Rag waxay ahaayeen dee Ilaahay ayaa kuu keenay. Iminka way wada gaboobeen, bar waa dhinteen, aan laga libin sheeganayn dee. Haddana waxay noqdeen jamhuuriyaddii barakaysnadii Somaliland markay isku bedelay, rag waxay noqdeen iyagu balloodhadooda iska ilaashta. Laakiinse dadkii reeraha kale taariikhaa loo sameeyey, meelo kalea la geeyey. Waa Nuux Taani oo kale dee, wallaahi inaanu qanshar ka dhacayn, ma garata. Dee raggii berigaa joogi jirayna wada Garxajis bay aan Xaaxi iyo intaa Habar Jeclay iyo intaa kale, magaranaysa, hagaagsan. Inta kalena dushuunbay ka qabsadeen. Anugu berigii waxba ku raaci lahaaba Suldaan Galaal. Suldaan Galaal iyo rag badan oo iminka hawdka iska jooga, Rabasiya, Abakor iyo meelaha, way ka diideen in gacanta loo geliyo saaratuuge iyo hubkii iyo saanadeen haysanay iyo dhalinyartii. Raggii diiday way joogaan iminka. Suldaan Galaal berigii nin dadka jecel buu hayo, waxaan fahansan ole bal dadka aynu uga dhiibina. Dadkaa markaynu isku dhiibnayn, isku wada nimeen, tolnimo samaynayna, waa taad aragta waxaa dhacaya. Wax sharciya ku kala bixi mayno, wax wanaag iyo tolnimo ku kala bixi mayno. Wax walba de inaynu horta wadankii aynu saa u garanaynu dee hub iyo wax walba u dhignay inay dib ugu dagaalanno. Ilaahay u naxariisto, waa runtiisa kulligoodba intii dhimatay horta mujaahidiinta Ilaahay u naxariisto, inta noola Ilaahay barakeeyo, caafimaad sareecana ha siiyo. Way wada joogaan iyagii ubadkoodii. Xaaraan dowlad lacag kama cunaan, mishaar kama qaataan. Nin walba xiniyahaas iyo masallaha aad aragtay, masallaha wallahi Ilaahay xoogoodii xiniyahoodii buu ugu barakeeyey. Raggaa gebigooda baad aragtaan masallaha ina Mooge meelaha kalaa ayaa nin walba meelo waaweyn uu ka qabsaday oo fureynla alaana meelihii dee magaraasa uu ka tamariyaa. Waa meelihiisa Cabdi Haan Saab dhulalka Kaysa Boqol imika uu dul degay weli, ama ragkayd magaaladiisa intuu lahaabuu weli ka degay, ama ha iibsada ama magaraas ha deganaade, oo xiniyahooda inay wax ku keensadaan mooye, sida ragga kale maarata Muuse Biixiyoo kale oon tacabna gelin, habeenna u dib jirin, sida raggaa dhamac iyo magaranaysa baaruud u gelin, fal quraataa ku guuleysan. Marka hadda imika waa xilligay sugayeen. Cabdikariin Axmed Mooge aabihii waa raggii ugu horreeyey waddankan u dagaalama, af iyo adinba hadday noqoto. Waa dhal mujaahid tulkii oo dhan baa ah, asaga faamiligiisa ah oo aabihii adeerkiibaa ka koowa oo ummadoo dhan ku xasuustaa. Maalin qura lama xusin oo lama xasuusan. Markaa meeshan wax wada lahaanshi iyo wadanimadii ama tolnimadii wixiiba way ka baxday. Calan casbaa ummadii Ilaahay qalbigooda ku dhex dabaalanaysa. Marka imika waa laga furfurayaa niyo dadkii la yaqaanay, dadkii laga sheekeyn jiray taariikhda lahaa. Intay la soo noqon lahayn ummadda taariikhdoodii ay beriga Soomaaliya ku biirnay googoosteen, aan xabad xabad ugu soo noqon lahayn ba inagu xabad xabad isku dul istaagnay. Markaa tani way iska soconaysaa. Iminka dhowrkaa cisho waynu iska maawelinayna inaynu hor cararno iyo inaan la dagaalano. Dhalinyartana uu ka wacyigelinaya inay wixii sharciya maaragtay. Ciyaal yaroo waxaan arkay dumar gabdho badan oo maango wada cabaya oo kale Kulmiye waa ka cun waa ka codee. Dadkan oo dhan way iskala joogjoogaan, way iskala joogjoogaan. Intaa yar bahasha ay la qallibmaysa Muuse, gaadhigii Kulmiye wuu qallibmay, gaadhigaa la dhacsan reerkan reer Kulmiye qowleysatada. Dadkana horta ilaa beri hore waa loo sheegaayo, de iyagaa hiidka ku gaadhsiinaya. Waar annagu reer ma namcin meel degan oo reer Somaliland ee annagu calan castanan la dagaalamayna. Kaaga milaqsana. Waxaan arkay nafar aan siri waa reer Burco, waa Garxaj soo kule waarde waarya Habar Jecloy, maxaad noola dagaalamaysaa ina Kaahin? Waan ilownaynoo Habar Jeclo ahaaye, Kulmiye ahaan banu shiidaynay. Dee inaadan maxaad la degdegaysaan? Taasuu bu hayaa maantoo dhan baan quslay. Waar inaadeer maana ogeyn inuu Habar Jeclo ahaaye, waxaanu ku shiidaynay. Ha degdegina, Kulmiye ahaan baan u shiidnay.
Markaa sida ninkaa u hadlo waxaad ku tiraahdaan annagu meeshan Kulmiye ahaan baanu erinaynaa dadka.
Ilaa iyo Taleex, ilaa iyo xerar Ugaaryahan, inta Laascaanood Ugaaryahanka Laascaanood ka hadli maayo, inta Ugaaryahan Laascaanood ka baxsani, xukuumadda Jaamaca Siyaad intay joogta annagu dowladdaa shaqa kuma leyin bay taagan yihiin. Ee intanu dib iskugu soo noqono Dhulbaanta ahaan, Foqoshiyahan ahaan, Gaboye ahaan, oo aanu shirno, dowladnimada labada buroo dhexda joogta ma socodsiinaayo, ma ku socodsiinaa awood dowladnimo iyo Khaatumo iyo magaalooyinka naga maqan iyo xiniyo rag ma la xisaabtanaa oo dowladnimo iyo maamul ma kula xisaabtanaa? Wallahi baad Ugaaryahaan u keeni karin, Ugaaryahaan u keeni karin. Warsangeli oo diidan Dhulbaanta ku hortaagan isbaara kuwa Ugaaryahan oo Dhulbaanta qaarkood diidan oo Dhulbaanta diidan baa ku hortaagan Gara Cabdilaahi. Ma keeni kartiin markaa nabadda Ceerigaaba cirkaa inta ku jirta. Intaad cimaamad halkaa kuu saaran tahay u soo ruxaysaa, Ceerigaaba ku iman mayso. Ceerigaaba qori caaradii bay ku imanaysaa. Cabdilaahi isteji, Cabdilaahi isteji, Garaad isteji, Garaad isteji, Garaad soo fadhiiso, Garaad runta noo sheeg, Garaad khiyaaliga naga daa, Garaad dadkani waa dhaawac, waa dhigbaxayaan. Mogtahay Garaad, annagoo sharaf aad naga mudan tahay oo garaadkayagii tahay, Ceeri Gaaboon oo dhan waa Somaliland, Fuqo Fuliyahaasaa Somaliland, Taleex baa Somaliland. Yena been isu sheegna Ceer Cabdilaahi adeero Garaad ma keeni kartid Ceerigaaba iyo Fuqo Fuliya iyo Ceer iyo Taleex toona ma keeni kartid. Dib ma u soo noqonaayo baawar dowladnimo iyo baawar Khaatumo iyo baawar Dhulbaantinimo iyo baawar Hartinimo iyo baawar dowladnimo ma ku dhaqaaqnaa ama halayna rogo amaan wax rogne anutaasaan naqaanaa Garaad. Ama Garaash baa dhaqaaqay, xaguu maraya? Tuule hebel, xaguu maraya? Tuule hebel, haa, ka leexo, xagee tegey? Foqofaliye, xagee? Shadibo baa leeyahay brother, Shidobi, Shidobi bay dhahaan South Africaanku.
Dhagax arde u sheega waxa yo dee inalama haysato. Shukri, Shukriyay, arrimaha saxa, arrimaha saxa.
Yaa maxaa?
Bood ka bood eedo ciyaalka tiktok kariska ah. Shukriye.
Inalama haysato.
Waareedha yaa ii yeedhay niyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wariyaa, maxaad sheegtay?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kaasi ay dee maanta Muuse uu kuu soo dhaartay, soomaad maqal?
Low waxaad ku tiraahdaa hodhadho.
Ballanka Ilaahay adiga, Mujaahid Maxamed Kaahin, odayadii dhameeyey arrinkii buurta berigii, xitaa wuu tuubaraacay maanta.
Hodhadho, hodhadho, Muuse hodhadho.
Waxay yidhahdeen mataqaanaa kaasiyey?
Yaa.
Kuwii furuqdahaa ee Arabba waxay siiyeen caraqii Etoobiya laga keeni jiray bay dhahaan odayga.
Waa ka wax caraq cabay.
Wallaahi ama wuu wallaaba caraq ma cabay maanta. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Yaa.
Annagaa yaabnay.
Weli wuxuu haysta mataqaanaa maskaxdiiba intay istaagtay bay waxay dib ugu noqotay 2002 iyo 3. Weli wuxuu haystaa in gacnibaa xilsaarayay soo moog.
Waa run.
Waa wallaahi bilaahi maanta saan uga naxay oo niyow ninkii meel xun bay la maraysaa. Wayaala Garxaj wadamada ay ka qaleeyahay si nabada haysaga taga ka daaya dee Ilaahay baa ku dhaaryaabtiya.
Dee annaka maahe, khudbadii Buur Madow waa ka dhex qaylinaysa.
Ta kale dhibta haysata dee imika haddii wax kastaa dhacaan, xitaa hadduu idhaha doorashada qaban maayo, qof Garxaj qori baad sheegaysaa, irbad qaadan maayo, soo moog. Somalilantii kale ku dareeraysaba gebigiisaba.
Ed inaad ir ma oga, edo ma oga. Wuu waasha, wuu waasha.
Wallaahi Odayg waa waashay, Ilaahay baan ku dhaartay.
Wuu ka dhigay wallah.
Kaasi waan ku salaamayaa ee Qolkaagu ma freedom ba, freedom speech ba, cid walba ma ka hadli kartaa?
Waa nicdii. Waa nicdii bay la imanayaan ayaga idinku na dhaaf.
Soo cid gaar baa ka hadli kartaa. Yaa.
Freedom of speech.
Dee raggaa lagu doodaa kaabla.